Muuqaalkan sidoo kale waxaa soo baahiyey nin darawal taraaga ah, kaasoo kamaradiisa hore ay qabatay muuqaalkan la yaabka badan. Bilowga wax walbaaba caadi ayay u muuqdeen oo waddada ayay saarnaayeen ninkan iyo saaxiibkii, oo maalinkaas saaxiibka ayaa ninkan la socday darawalka, waxaana ninkaa darawalka ayay saaxiibkii marayeen waddo cidla ah habeenkaas, ilaa si kedis ah oo weliba degdeg ah hortoodii ay uga soo muuqatay qof u muuqda gabadh yar. Wuuna awoodi waayey darawalkii inuu xakameeyo gaadhiga oo uu ka qabto qofkan sida degdeg ah ugu soo baxay, wuuna jiray qofkii oo wuu ku dhuftay gaadhigii. Markana cabsi ayaa u bilaabmatay darawalkii iyo saaxiibkii, iyagoo og dhibaatada ay wajihi doonaan haddii qofkan wax noqdo ay jiireen. Laakiin si wanaagsan ayay sameeyeen oo waxay waceen booliiska si xaaladda ay ula socodsiiyaan. Marka ay booliiskii ambalaastii soo gaadheen goobtiina, arrin la yaab leh ayaa dhacay. Booliisku marka ay goobta yimaadeen, gebi ahaanba waxay waayeen qof la jiiray ama waddada yaalla. Meel walba way ka baadheen, laakiin way ka quusteen, oo xataa wax caddaynaya inay jiireen qof way waayeen booliisku, sida dhiig ama wax la mid ah oo waddada yaalla. Bilowgiina booliisku way la yaabaneen sababta ay raggan u soo lugeeyeen wakhtigan iyo dembigan aanay gelin ee ay sheeganayaan, ilaa ay booliiska raggii tuseen muuqaalka ay kamaradu duubtay. Markanna waxay ka naxeen oo ka argagaxeen booliisku waxay arkeen. Markay si qoto dheer ugu fiirsadeen muuqaalkii iyo wixii ay duubtay kamaradii gaadhiguna, waxay booliiskii xaqiiqsadeen inay raggani la kulmeen xaalad qariib ah oo ka baxsan dabiiciga. Waxaana ay arkeen booliiskuna gebi ahaanba uma muuqan qof caadiya ama gabadhba. Wayna iska fasaxeen raggii booliisku si ay safarkoodii u soo wataan kadib markii ay la kulmeen waxaan la yaabka badan.